Beelaha reer Somaliland dhammaantood, ciidamada madaniga, gaar ahaan ciidankii SSB aanu anagu hogaankooda nahay, inay ilaa caawa ilaa aroorta Ceelafweyn kusoo hoydaan, difaaca dalkana ka qayb qaataan. Anu waxaan arkaa horta Habar Jeclo beesha dowladda tan inay mulkiila ka tahay baan aaminsana. Haddii aad mulkiila ka leedahayna, xoolaha haddii laguu raaco iyo haddaad adigu raacdo waa isku mid. Laakiin waxaan ballan idinka qaadaynaa, haddaad taa diidaan, ya inaan dhaanto dambe la waayo oo la dhaanteeyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo khadka kaga jira magaalada Sheffield ee cariga wadanka Ingiriiska. Boqor, soo dhowow. Bal marka koowaad xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo iyo aragtidaada.
Magaalada Ceerigaabo waxaa ka soo cusboonaaday waxaan aada iyo aada uga xumahay. Waa wax runtii aan in badan ka warwareegaynay oo qolada abtayaashay maanta iyo maalintii waxaan la warabtiya liftiin la fadhiyo la seexda. Waar nabadgelyo aan ku wada noolaano, ergo ku wada noolaano. Maanta waxa weeyaan waxa Ceerigaabo ka dhacayna waxa weeye mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya number one garaadada abtiyaday iyo dadka Dhulbahante u taliyo ee Firdhiya kow ka yahay ayaa qaadi doona wixii nabadgelya dhibaato halkaa ka dhacay.
Maxaad xal haysaa, boqor?
Maanta waxaan leeyahay horta anigu nabad waxaan ahayn kama talin. Waxaan leeyahay garaadada abtiyaday, carruurta iyo jamaahiirta sheegtay ee aad tirahdeen libaaxyaanu nahe sii dayseen, magaalada Ceerigaabo ka qaada, ciidamada ka qaada, dadkii shacabka ha ku soo celiya, nabadgelyo aan ka wada hadalno. Taasi waa taan hore uga hadlay. Maalintii horan Qorilugud ka wada hadlayey, waxaan laba baabuur oo isleeg baa nabadgelya ka dhalataa. Beelaha Isaaq iyo beelaha Somalilandna waxaan u jeedinayaa inay difaacaan dalka, qaranka inay difaacaan, weerar aanay samayn, gardarro aanay samayn, qaranka inay difaacaan, gaar ahaan ciidanka SSB meel kastuu ku sugan yahay. Waxaan ku amraynaa haddaanu nahay madax dhaqamoodkoodii iyo hoggaankoodii, aaweyla aroorta inay isugu yimaadaan magaalada Ceel Afweyn oo ay ka qayb qaataan difaaca dalka, ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay ilaa hadda waxaanu ku sugannahay nabadgelyo, waxaanu ku sugannahay odayayn, waxaanu ku sugannahay dulqaad. Waxaan leeyahay beelaha reer Somaliland dhammaantood, ciidamada madaniga, gaar ahaan ciidankii SSB aanu anagu hoggaankooda nahay, inay ilaa caawa ilaa aroorta Ceelafweyn kusoo hoydaan, difaaca dalkana ka qayb qaataan. Taasi waa taa weeyaan. Nabadgelyada waxaan leenahay, nabadgelyada diyaar baanu nahay, gogosha diyaar baanu nahay, wadahadalka iyo walaaltinimadana diyaar baanu nahay. Annagu kuma dhaantayno may dushii. Waxa weeyaan waxaanu haddii aanu wax qabanno oo maxaabiis qabanno, waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa sidii Axmed Madoobe sameeyey, madaxweyne Axmed Madoobe ee uu diyaaradda u soo saaray ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee aanu midna ka xidhin. Annagu xukuumadda waanu ku filanahay Somaliland inaanu colaadda ka joojino, waanu ku filanahay inamadayada inaanu ka joojino. Laakiin waxaan ballan idinka qaadaynaa, haddaad taa diidaan, ya inaan dhaanto dambe la waayo oo la dhaanteeyo. Ciidamadeedana amar buuxaanu ilaa hadda siinaynaa inay galaan difaaca qaranka.
Boqor, markaynu xaaladda Ceerigaabo intaa kaga tagno, waxaa xukuumad cusub soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda cusub sidaad u aragtaa?
Horta xukuumadda cusub waan hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa. Madaxweynahana waxaanu u doorannay inuu maskaxdiisa ku shaqeeyo, wuxuu gartana uu maamul ka dhigto, wixii la shaqayn kari waayena uu bedelo. Ilaa iyo hadda kalsoonidaanu ku doorannaanu ku daba taagannahay, waana taageersannahay xukuumadda.
Saamiga deegaamadaadii aada boqorka u ahayd laga siiyey sidaad u aragtaa?
Anu waxaan arkaa horta Habar Jeclo beesha dowladda tan inay mulkiila ka tahay baan aaminsana. Haddii aad mulkiila ka leedahayna, xoolaha haddii laguu raaco iyo haddaad adigu raacdo waa isku mid. Saamigana laku qaybiyo waxa weeye wax macnaha ma samaynayo, waana ogolnahay, waana dad hawl loo diray, waanuna taageersannahay ragga reerka ka galay. Marka annagu aad iyo aad baan u taageersannahay dowladda iyo waxay dhisatayba.
Ugu dambeyn, deegaankaagu saddex xisbi waddanka ka jiraba isaga ayaa guddoomiye ka ah. Bal aragti ahaan Sidaad u aragtaa 5ta sano ee soo socda? Ma muxaafid bay noqon doonaan, ma mucaarad bay u badan doonaan?
Horta halkaa hore aad ka hadlaysay ee saami qaybsiga, waxaan leeyahay ilaa xalay waxaa lagu Habar Jeclo lagu guubaabinayey inay qadeen. Habar Jeclo ma qadinay, dowladda milkiilay ka yihiin. Ta labaad, beesha Subeer Awal iyo beesha reer Awdal oo laleeyahay wasiiro culculus baa la siiyeynaa, wasiirku ama ha cuslaan ha iska daayo, waa isku mid. Taa markaan ka gudbana, waxaan leeyahay beesha Subeer Awal waan u hambalyeynaya in wasiiro wanaagsan la siiyo, wayna kasbatay, halgankana qayb bay ka ahaayeen. Inaanay Muuse Biixin tabin oo Ciro sidaa yeelana wuu ku hagaagsan yahay, oo aanay odhan Muusa noo dhaamay dowladda tan. Taasi waa taa. Ta labaad, warnimo Habar Jeclo saddex xisbi bay dhisatay. Anigu mowqifka Habar Jeclo ee siyaasaddeeda anaa ku hadla. Habar Jeclo Ciro ayay dhisatay, muxaafidnimay kula shaqaynaysaa, wax alla wuxuu doona ha sameeyo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee cariga wadanka Ingiriiska khadka telefoonka ugu waramayay Galaydh Media. Aad baad umahadsan tahay, boqor.
Aad iyo aad.